Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh meel kasta dunida ay ku joogtaan, waa idin salaamayna. Maantana waxaan idin haynaa qisooyinkii aan soo qaadan jirnay qiso ka mid ah, laakiin qisadan waa meelo badan ayay madax la gelaysaa, dib ayaan u ogaan doonaa, laakiin xanuunka qodbisirada ay leedahayna meesha waa ku jirtaa, dib ayaan ku faahfaahin doonaa. Wiil Soomaali ah, gabar Soomaali ah ayaa aada isku jeclaaday, jaceylkoodana uu ku bilowday dugsi dhexe sare. Adiga kolley muddo si gabadha ii sheegtay, waxaan isjeclaynay dhahday 5 sano iyo jijab. Adiga gabadhii iyo wiilkii jaceylkooda wuu fogaaday, wuu fogaaday, waa la sheekaystay 5 sano. Kolley wax la sheegaya ana ma garan karayo, "I love you, I love you" ka badan wixii meesha imaanaya ana maba garan karo. Gabadhii iyo wiilkii muddadii ay isjeclaayeen, ay wada sheekaysanayeen, kolley jaceyl aad u baaxad weynaa dhexmaray, xabba u badnaatay dhanka gabadha. Wiilkii muddo kadib wuxuu go'aansaday oo safar inuu u ambabaxo, uu aado dhankan iyo tahriibkii inuu u bato. Gabadhii oo la hadlay: "Xabiibti miya ahaa, i dhegeyso, aniga waxaan aadi rabaa safar, safarkaasoo ah safar aad u dheer, wuxuu uu noqon doonana aanan ogaan doonin. Intaanan safrin waxaan go'aansaday oo aad aan u jeclahay, xabiibti, inay xaaskayga aad noqotid, familkaaga inaa la wadaagtid arrintan, inaan familkaaga soo booqdo, aan isbarano, aan isku imaano." Gabar waa hooyadeed. Gabadhii waa soo baxday iyadoo aada u faraxsan, marba haddii ana isoo doonanaysid, familkayga soo doonan. Gabadhii way kala dhacday, laakiin wiilka xoogoo dadkiisa way gacan hooseeyaan, gabadhana maasha Allah cideeda aaday u dhaqmay. Wiilkii gabadhii way soo baxday, hooyadeed ay u sheegtay: "Hooy miya ahaa, wiilkaasaan isjecelnahay, muddana waa isjecleen, dhan kastana waa wiil aada u fiican, waxaan rabaa hooy macan inaan ku baro." Waa ka sugay. "Allah, hooy miya ahaa, keen." Wiilkii waa la martiqaaday, gurigii u imaaday, hooyadii waa isbarteen, si wanaagsanaa loo soo dhaweeyey. Bis hooyadii waa isbarteen, waa kusoo dhaweynaynaa dhacday, dhan kastana garabkaagaan taaganahay, hooy waa kana, soo dhawow. Gabadhii haddana waxay u balamisay aabbaheeda. Aabbihii waa is arkeen, waa sheekaysteen. Hooye aabbe isku mid maahane. Haye, iyo waran. Waa la sheekaystay, dhanka qabiilka laga sheekaystay, dhanka hantida laga sheekaystay, maxaa haysataa? Wiilkii gabadha ma doonaysaa? Haa, dadkaaga la imaa, waxaa haysataa. Shuruudo ayaa la hordhigay. Shuruudihii wiilkii waa awoodi waay, ilaa nin gacantiisa wax ku jira maahan. Bis muddo markuu gabadhii waxay dhahday: "Haye, maxaa lagu soo dhahay?" Caqabadaas caqabadaasaa lasoo kulmay, shuruudahaasaa lasoo kulmay, waa igu adag tahay, shuruudo aan ka bixi kara ma ahan. Ilaan xeer odayga wuxuu dalbaday hoteelo in la geeyo oo arooskeeda xafladaheeda hoteel laga dhigo. Marka waxaa dhahay wax ani aan awoodi kara ma aha. Bis gabadhii waa ku adkaatay. Aabbihii waa u imaaday, "Iga dambeeya," uu dhahay. Gabar yahay, soo aabbaha miyahaa? Ninkan ani iga dambeeya, meel uu taagan yahay ma kuga arki karo. Okay, gabadhii wiilkii wuxuu go'aansaday, maadaama xujis la hordhigay, go'aan wuxuu ku qaatay inuu gaabsado. Wuu gaabsaday. Marka muddo kadib lama xiriirin gabadhii. Marka dambe waa xanuunsatay, jaceyl inaba aadi ahaynaa galay, gurigay ku aruurtay. Aday marka u dambaysa sariirtay ku aruurtay. Niyow mar kasta waxay dhahday, marka fariimihiisa iyo codadkii WhatsAppka uu iisoo diri jiray ayaan dhegeystaa, intaasaa niyadda ku dhistaa. Bis gabadhii wiilkii jaceyl inaba aadi ahaynay u qaaday. Wiilkii gabadhii marka dambe way raadisay, taleefonkii ka raadisay, dhan kasta block uu ka saaray, asxaab kale u martay, way u isheleen. Waxay dhahday: "Si alla sidaad doonaysid, insha Allah wax waa u dhammaanayaan, walaalow macaano, nafteyda badbaadi." Bis odaygii mar kalaa lagu laabtay, hadalkii ayuu taagan yahay, saas miya ahaa? Wiilkii wuxuu dhahay: "Safarkii waa soo dhawaaday, macan, waxaan rabaa inaa adigana aad noqotid xaaskayga, aniga adigoo xaaskayga ahayn safarkayga ma hagaagayo." Waxaa lagu heshiiyey in laismeherxado ama laisqudbisiraysto. Bis gabadhii waxaa caawisay arrintaas, fududaysay gabadh ilma adeer ay yihiin oo xaafadooda xaafad u dhow oo lagu qabo. Waa qudbisirada dhibaatada ay leedahay. Marka dambe marka qudbisira dadka qaar waxayba naga dhaadhicinayaan 90 kilomitr inta la aado ina maba la aadinba. Gabadhii qaraabada ahaayeen gurigeeda lagu meheriyey, iyada iyo wiilkii sidii la isku arkay. Waa jaanis yar gabadhii intii Ilaahay waxay u kasay uuray qaaday. Wiilkii safarkiisuu sii wato, marba hadduu hubsaday in xaaskiisa ay tahay, safarkiisuu sii wato.
Uu baxay from Somali, Turkiya, Greega, Spain, Germany. Wiilkii maalintuu baxay ilaa iyo gabadhi dhalatay oo 4 sano ay gaartay, xiriir waa laga waayay, dhan kasta ka raadi. Gabadhii dib aan u laabano. Gabadhii uurkii markay qaaday waa baxday, way oroday, cidda wiilkii u tagtay. Waxay dhahday, "Uuraa idin leeyahay, wiilkaas hebel hebel ayaan uura leh." Waa edab daran tahay, anaga waxa adi meelahaas ka soo qaaday anaga madaxa noo gelin, wiilkana safar uu ku maqan yahay, waxna nooma sheegin. Waa xanuun, xanuun kale, qodbasira dhibkay leedahay. Gabadhii familkeeda waa laga soo buriyey. Annaga wacel meelaan geyna ma hayno, qofkii kusaan ku yeelay keen ama gurigaan ka bax. Gabadhii gurigaa laga soo saaray. Gabadhii ilma adeerkay muddo la joogtay, say ula joogtay 7 bilood, 5 bilood, 6 bilood, waxuu dhahay, "Walaalay, intaan ka badan mukayn kara." Waa baxday, waa rafaad, inta aad meel kasta tag adi. Anyway, gabadhii si xun isaxariir nolol adagay gashay. Gurigii waa familkeeda waa laga soo buriyey, familka kale waa laga soo buriyey. Gabadhii meel cidlay taagan tahay. Cunugii ay meel cidla ku dhashay, caano uma hayso, waxay siisa ma hayso, guri ma haysato, noloshii aaday u adkaatay. Familkeedana waa deeriyeen, familka wiilkana waa deeriyeen. Gabadhii ilma adeerka gurigeeda ay ku dhalatay waxay dhahday, "Walaalay macaanay, adoo keligaa waa ku hayn kara, laakiin adoo wiil hays ama gabar haysato aniga waa igu adag tahay, ninkaygana ma yeelayo." Waa kasoo dhaaday. Bacda shidda way rafaaday, way rafaaday. Waa gabadhii xoogoo umushii iyo wixii waa ku dhibtootay. Adiga nolol aan ka sheekeyn karin ay iga sheekaysay. Gabadhii ay dhashay ayaa waxay gaartay 4 sano. Wiilkii gabadhii way raadisay, way raadisay, way ka daashay, informationkiisa way weysay. Gabadhii ilma adeerka ahaayeen aa ka rooneed, aa internet isticmaalaysay. Maalin maalmaha ka mid ee baraha bulshada ay ku aragtay, "Naa heblahay, kaale soo orod." Way imaaday. Hadday fiirisay, "Ninkaan mataqaanaa?" "Haa." "Haye, asiga miyahay mismaahan mise indhahayga waa asigii? Hala waco." Waa la wacay, waa la wacay, waa la wacay, ma qabanayo ninkii. Waxay dhahday, ninkan profilkiisay galeen. Haddii la fiiriyo ninkii oo nooc kale ah, asoo sanka u duran yahay, asoo faruuraha u duran. War ninka amuu asiga ahayn? Sawiradii waagii hore dib loogu laabtay, waa asigii waay. Haye, oo ninkii maxaa ku dhacay? Subxaan Allahi. Waa dadaa loo diray. War ninkan sawiradiisa, informationkiisa loo diray. Waa kan Germany, asaaba informationkiisa kusoo qortay, Germany meeshaasuu ku noolay. War meeshaasuu ku noolay, ninkan hala raadiyay. Waa la raadiyey. Waxaa la soo ogaaday ninka marka dambe inuu asxaabta bidixda uu ku biiray, asagaba la qabo. Haddiiba marba ninkiiba asaga la qabo, gabadhii maxaa la gudboon? Su-aashaas jawaabteeda idinkaa la idinka rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.